Kulanti wacan khiyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxada kubadda cagta, kulamadii caawa la ciyaariyo horyaalka championka. Muuqaalkeena intayna bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno kulankii adka ee caawa horyaalka championka ahaana runtii kulamadii caawa uga adkaa, Chelsea iyo weliba AC Milan. Chelsea ayaa garoonka Stamford Bridge waxay caawa ku tumatay kooxda AC Milan oo runtii dhaawacyo fara badan sanadkan la kulantay. 3-0 ayay ku garaacday. Gool ay ka kala heshay Aubameyang, Fofana iyo weliba James. Aubameyang ayaa goolkiisii ugu horreeyay championka waxa uu dhaliyey 1765 maalmood kadib ayuu dhaliyey. Alla, muxuu waqti dheer championku ka maqnaa! Waxa ugu dambeysay 1765 maalmood in gool uu ka dhaliyo championka. Ismaaciil bin Naasir ayaa isaguna waxuu noqday taariikhda laacibkii ugu horreeyay ee Algeria, weliba Carab kasoo jeeda, ee xidha calaamada kabtanka ee kooxdaasi AC Milan. Runtii kulan adag ayuu kulankani ahaa, laakiin AC Milan waa lagu soo tuntay. Rajadeedana kooxda Chelsea waa badbaadsatay. Markii hore waxaa laga wacay horyaalka Europa League oo ay lug kula sii jirtay, weli iyada ugu dambeysa groupkeeda waa badbaadsatay. Haddii kulamada dambe ay badiso, runtii waxaa u suurtageli kartaa in ay gruubyada ay ka gudbaan sanadkani. Manchester City iyaduna sidii caadada ahayd shan ay caawina ku dhufatay. Man City baa gool dhalisay. Haaland muxuu dhaliyay ayaa meesha taala. Haaland isaguna laba gool ayuu ku turtay. Runtii waxa uu doonayay caawana inuu keega u jaro oo kubadda garoonka u qaato, laakiin waa suurtageli weyday in goolka saddexaad uu ku darsado. Xilli ciyaareedkani 19 ayuu marayaa Haaland. Waa see xaggeed noo wadaa? Runtii 22 kulan oo championka oo ciyaaray laacibkani waxa uu ku dhaliyay 28 gool, waxaanu sidaasuu ku dhaafay Rivaldo iyo weliba Luis Suarez. Luis Suarez maanu ahay ninkii intaasi kooxda Barcelona kusoo wacdareynayay ee kulamadaasi badan championka ciyaaray? Haa, waa isaga. Runtii waa dhaafay dhaxalka keliya eeganaya. 27 gool ayuu dhaliyay, waa dhaafay oo 28 marayaa Haaland. Suarez iyo weliba Rivaldo ayuu dhaafay. Ninkani inuu rag fara badan ceebeyn doono taas sheeko kuma jiro, oo ciyaartoyo fara badan uu ceebeyn doono. PSG ayaduna gool iyo gool la gashay Benfica. Runtii Messi goolkani uu caawa dhaliyay ee kooxdaasi Benfica ee uu ka dhaliyay waxay ka dhigaysaa in ciyaartoygii ugu horreeyay championka 40 kooxood oo kala duwan gool ka dhaliya. Weli Cristiano 80 ayuu soo marayaa. Maalin dhaweyd ba ahayd maalinkii oo kooxdii reer Israa'iil uu ka dhalinayay goolka wakaasi. Caawana Benfica ee kooxda reer Portugiis uu ka dhaliyay waxay ka dhigtay kooxdii 40aad ee uu goolka dhaliyo horyaalka horyaalada ee championka. Juve ayaa iyaduna runtii iyaduna kamid ah kooxaha sanadkan looga baqayo Europa League ay tagto, ayaduna caawa isbadbaadisay oo saddex gool ku badisay. Runtii Rabiot ayaa laba gool caawa uga tuuray kooxda Juventus badbaadin kasto Di Maria oo kulankan uu kamid ahaa. In Real Madrid ayaduna guulaheeda sii wadata, 9 dhibcood bay sii mareysaa, caawana 2-1 ayay ku badisay. Runtii kulamadii waaweynaa bay kamid ahayd. Real Madridna waxay goolasha ay ka kala heshay Rodrigo iyo weliba Vinicius, labadaasi xidiga cajiibka ee kulamadii ugu dambeeyay kooxda ku wacdareynaya ee laga yaaban yahay. Kulamadaasi ayaa caawi jiray. Haddaynu eegno wararka kale ee soo baxaya, hadday noqoto dhanka suuqa iyo in waxyaabaha saacadii ugu dambeeyay ay wargeysyada waaweyn ee Yurub ay qorayaan, 11 maalmood ayaa ka dhiman in El Clasico-dii aynu daawano Axaddan soo socota. Axadeeda kale ayaynu daawan doonaa kulanka El Clasico ee kulanka uga adag. Wakaas Shaafina sidaas ayaan dhaawo taagaya. El Clasico-dina waad haysaa, way haysaa. Ciyaartoydaasi daafaca u badan ayaa ka maqan. Ciyaartoydaas safka Araujo, Kounde, Bellerin, Depay, Dion, Kisa ayaa isaguna ku biiray. Christensen oo kulankii xalay dhaawac kusoo gaaray, saas ayuu dhaw taagaya. Waa yaaban yahay, kulankiina waxba ugama harin in El Clasico kulanka uga adag ee runtii labadan kooxood aadka ugu ficiltamaan ayaa qarka soo saaran. Waxaa sidoo daafici ciyaartoyna waa ka maqan yihiin. Suarez ayaa isagana waxaa leeyahay waxa uu ku biirayaa MLS-ka Mareykanka, weliba kooxda Galaxy iyo waxaa leeyahay waxa uu ku biiri doonaa kadib koobka adduunka ee xulkiisa Uruguay markay dhinac u dhacdo amaba koobkaas ay soo qaadaan amaba soo haraan. Waxaa leeyahay Suarez waxuu doonayaa in Mareykanka uu aado oo meelihiisaasi uu lacag doonto. Xabi Alonso isagana waxaa saacado dhaweyd la xaqiijiyay inuu tababare looga dhigay kooxdaasi Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen ayuu laacibkani tababare ka noqon doonaa, inkastoo kooxda Real Sociedad uu ka ahaa tababaraha weliba kooxda daayirta. Warbaana soo baxayay isla maanta in kooxda Real Madrid ay ku darsatay saddex tababare oo liiska ugu jira oo bedel u noqon doona amaba bedeli doona tababaraha haatan ee Carlo Ancelotti. Wataasi kooxda Bayer Leverkusen ayaa tababar looga dhigay oo uu laylin doonaa kulamada soo socda, ha noqdo Championka iyo weliba horyaalka Bundesliga. Halyeyda Real Madrid ayaad moodaa in sanadihii ugu dambeeyay uu midba kolba mar uu ka siibanayo oo kolba ciyaartoy weyn uu kooxda ka baxayo. Waxaad moodaaba in halyeyadii runtii sanadii ugu dambeeyay ku suntanaa guulaha waaweyn ee Championka dhan kastay noqotaba ku suntan kooxda Real Madrid in kolba midi uu ka baxayo. Baleeg sanadii ugu dambeeyay haddii aan eegno, ciyaartoy fara badan oo waaweyn ayaa kooxdani ka baxayay. Runtii ciyaartoydii malaan eegno sanadii ugu dambeeyay ku suntanaa, afar ciyaartoy oo keliya ayaa ka jooga shaxdii ablinka ahayd ee sanadii ugu dambeeyay ay Real Madrid ay dunida ku maamuleysay. Haddii goolahayaa kasoo bilowno, Navas imika Real Madrid ma joogo, PSG ayuu joogaa. Bale bal eeg, Los Angeles buu joogaa. Ramos PSG, Pepe isagoo Porto joogaa. Marcelo kooxda isaguna ma joogo, kabtankii sanadkani championkii 14aad ruxay weeye, isaguna Greek ayuu joogaa. Casemiro oo sanadkani ka baxay Man United, Cristiano Ronaldo Man United. Runtii toddobadaasi ciyaartoy ayaa kooxdani ka baxay, halka shaxdaasi koowaad imka ay afar ciyaartoy ay ka joogaan: Carvajal, Modric, Kroos iyo weliba Benzema. Runtii waa Real Madrid asalka ahayd, waa ciyaartoyda keliya ee kasii jooga. Rikoorkani waa uu sii dheeraystay Messi ah in 40 kooxood uu ka dhaliyo gool. Runtii waxa u dheer in dhaxalkii keliya tee Cristiano Ronaldo oo kolba Cristiano hurdada ka kicinayo. Waxa uu soo maraya iminka champion goolashu Messi ka dhaliyay 127 keliya. Goolal yar ayaa u dhiman in sanadkani uu dhaliyo si rikoorka Cristiano Ronaldo ee 141-ka uu barbarayo. 14 gool oo kale ayuu u baahan yahay laacibkani oo Cristiano tuu ka cararayay waxaa in sanadkani uu Messi uu soo gaadha amaba uu kusoo dhawaado. Tiina waa taasiyo Messi waxaad moodaa inuu wacdareynayo oo sanadkani rikoodho fara badan oo rabo oo sidii hore aan lagu soo hagaagayn oo wacdareynaya sanadkani. Runtii kulmadii ugu dambeeyay dhan waa u dhalinayaa kooxda PSG. Qaab ciyaareedka laacibkani waa ku raaxaysanayaan sanadii ugu dambeeyay jamaahiirta PSG inay arkaan Messi oo si joogta ah goolashiisa u dhalinaya, ha noqoto xul iyo weliba Parc des Princes ku wacdareynaya. Sanadkani fursad waxay u heleen inay ku raaxaystaan qaab ciyaareedka aan caadiga ahayn ee Lionel Messi. Rikoodho fara badan ayaa daawa u saaran. Waxuu rabaa sanadkani in Cristiano Ronaldo rikoodhkiisaasi uu jabiyo oo uu noqdo laacibka ugu goolasha badan ee taariikhda championka. Sidoo kale waxuu rabaa inuu noqdo laacibka ugu koobka badan ee taariikhda. Waxuu rabaa sanadkan sidoo kale inuu koob adduunka ugu guuleysto. Messi sanadkan waa wacdareynaya, waxyaabo badan ayaa miiska u saaran. Wararkeena ciyaar wanaag intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaam.